Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey shir caalami ah uu maayarku kaga qayb galay dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda UN Habitat, islamarkaasina ay isugu yimaadeen in ka badan 193 wadan. Waxaana shirkaasi lagaga hadlayey, ayuu sheegay maayarku, horumarinada caasimadaha wadamada ay ka kala yimaadeen madaxdaasi, isagoo xusay in heshiis caalami ah ay kala siixdeen hay-adda UN Habitat, islamarkaasina dhowaan mashaariica horumarineed laga bilaabi doono caasimadda Hargeysa. Maayarka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Isugu kin yeedhay inaan idinka xog waramo shirkii aan ku maqnaa muddada, shirkaasi oo ahaa assembligii koowaad, General Assemblygii koowaad ee hay-adda UN Habitat ay yeelato. Shirkaasi oo aynu soo casuumeen, iyadoo ay kasoo qeyb galeen 193 waddan oo iskaga yimid daafaha dunida, oy ka mid ahaayeen madax saro, madaxweyneyaal, wasiiro, maayaro, governors, ilaa 4000 oo qof isugu yimaadeen. Shirkaa oon uga faa'iidaysanay inaanu ka helno macluumaad wixii adduunka iyo magaalooyinka ka socday iyo waxyaabaha ay Habitat kala shaqayso. Waxaanu heshiis hordhaca la galay hay-adda Habitat oon uga baahnayn inay khabiiro iyo inoo keento, muxuu ahaa, cid inagala qayb qaadata. Waxaanu isla soo qaadnay in master planka waynu gaari doonaaye, qorshaha 20-ka sanee soo socda iyo himilada iyo higsiga halkay sidee u ekaan doontaa Hargeysi in la gaadho. Waxaan ka codsanayaa magaalada mujtamac oo dhan baa wada leh in si maskax furan oo madax furan looga wada qayb qaato barnaamijkaasi oo bilaha soo socda oo dhan lagu shaqayn doono dowladda hoose iyo hadba halkii loo baahdo. Hay-adda Habitatna ay noo soo diri doonto khabiiray nagala shaqeeya qorshaha. Waxaa jiray dhalinyar aqoon-yahana oo maskaxdooda hore u tuujiyey oo qaybo ka mid a qorshayaashooda noo soo bandhigay. Waxaan leeyahay cid allaaliya ciddii doonaysa inay ka qayb gashaa waxay iska soo diwaangelin doontaa oo ay la fadhiisan doontaa agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose si loo diyaariyo, iyadoo qaybo qaybana loola kulmi doono aniga iyo khabiirada iyo ciddii kale danaynayso dhani. Marka ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanka Hargeysa waxaan ku dhiirigelinayaa inay u diyaargaroobaan hawshaa, kana qayb qaataan, isdiiwaangelintana ay ka bilaabaan xafiiska agaasimaha qorsheynta. Waxaanu jecel lahay haddii aanu tegayno maanta, ma decide garaynayo miyaad se soo sharaxaysaa mise isma soo sharaxaysid, laakiinse cid kastoo imanaysa inay qorshe hufan oo lagu shaqayn karayo ugu timaado. Annana intaanu sii joogno, waqtigayga waxaa laga yaabaa doorashadu waa December, taa inaan se sharaxayeen kale waqti kale aan ka jawaabi doono, laakiinse qorshahan waa qorshe u imanaya cid kastoo timaada oo ay leedahay dowladda hoose oo ay dadka Hargeysa leeyihiin.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.